Roobabkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka da'ayay gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul ee Puntland, waxaana jira khasaarooyin hantiyeed oo roobabku geysteen. Deegaanada Geesaley iyo Xaabo roobabku waxay waxyeello u geysteen saxiimada ay baddu la tagtay. Cabdicasiis Diriye Gorgor oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa Saab TV uga warramay roobabkan da'ay iyo khasaarooyinka ay geysteen.
Ha u badnaado dhibku degmada tan gobolkan la yidhaahdo Gardafuu. Gardafuu saacado aad u fara badan baa roobku hayay. Meesha la yidhaahdo Geesaley oo ka tirsan degmada Murcanyo waxaa roobku la baxay oo jaray tuubooyinkii biyaha ilaa 10 kilomitir biyaha uga keeni jiray buu la baxay. Waxaa kaloo waxyeella gaadhay 15 guri ayaa iyana waxyeella soo gaadhay. Waxaa jirtay shirkad ganacsiga oo meesha deganayd oo howla ay ka qabsan jirtay oo iyadana 3 saxiimadood iyo 36 barmiil oo saliidda libaaxa ah ay ka qaadatay iyo 2 matoor. Waxaa kaloo jira oo go'ay buundadii isku xiri jirtay degmada maxaanku idhaahdaa Xaabo iyo Dayaxa. Waa meel yaroo la dhisay oo ilaa xilli hore ahayd oo dayactiriyana hadda u baahan. Waxaa kaloo la waayay 18 saxiimadood, waa Xaabo waxaynu ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaa go'ay jaankii Caluula. Jaanku waa waddo isku xirta oo halbowlo oo ah Caluula iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intooda kale. Intaa waxaa dheer, waxaa waddooyinkii waaweynaa ee laga geli jiray gobolka Gardafuul laba waddaa ugu waaweyn, mid waa Lafa Gorayo, way go'an tahay, tan kalena waa Labaaqa oo waxay ka baxdaa meesha la yidhaahdo Geed Xagar, waxayna ku degtaa Dhurbo, iyana waa go'an tahay. Sidoo kale waxaa jira wadooyin yaryar oo isku xirxiri jiray magaalooyinka, waxaan loo yaqaano feeding roadska ah baa iyana go'an. Waxaa ka mid ah Hursale, waxaa ka mid ah Bareeda, waxaa ka mid ah Yicis, waxaa ka mid ah Daanyibir, waxaa ka mid ah Goobiya. Wadooyinkaas iyagana duufaantii iyo roobabkiiba waxay kusoo daayeen dhagax iyo ciid iyo waxbay kusoo daadaayeen. Qandala meesha la yidhaahdo Bandarbayra iyadana waxaa la sheegayaa dhowr iyo toban guri inay wax gaareen oo ay dumeen. 14 qoys oo dadka kalluumaysatada caadiga ahna agabkii kalluunka ay ku kalluumaysan jireen in biyuhu ay ka qaadeen oo daadad ka qaadeen ama baddu intay soo kacday deexday waxay uga tageen xeebta ay qaadeen. Waxyeeladu ilaa hadda waxay maraysaa ari waa jira isna degmada Bareeda ee wax ku gaareen, tirakoobtooda iyo howlaha kan iyo waxay u baahan tahay assessment in la sameeyo, meeshii la tago si loo helo xog rasmi ah, cidda wax gaareen, waqtiga ay wax gaareen, sida wax u gaareen. Haddeerna waa adag tahay oo labada wadaba hadday ka xiran tahay waxaa laga tegi karaa oo keliya dhinaca badda. Waxaa jira wufuud fara badan oo dalka maraysa, wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ilaa haddaba jira mataqaanaa gobolka Gardafuul ku maqan. Kolley warbixinada dambe waa idinla wadaagi doonaa, laakiin ilaa hadda siday wax u jiraan waa saas.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.